Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso markaa aan kitaab ka akhriyey, xaqiiqatanna aniga aada ii saamaysay, si marka macluumaadkeeda adunkuna aada iila faa'iidaysataan. Qisadaa waxay ku saabsan tahay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qisaska iyo yacni fadaaisha kusoo aroortay inaad dhegaysato amba akhriso waxay kaa caawinaysaa amba ay kaa saacidaysaa inaad jeclaato nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu lisaankaagu noqdo mukthir bisalaati cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qisada marka waxaa weriyey waa qisa macruufa oo yacni kitaabada inta badan ku qoran, waana qisa saxiixa oo sanad saxiixa kusoo aroortay. Waxaa weriyey sheekha weyne aad taqaanaan, muxadiska Sufyaan Athawri. Sheikha wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mida anigoo dawaafayo Kacbada ayaan waxaan arkaba, uu yidhi, rajul oo yacnii laa yarfacu qadaman walaa yadacu ukhraa ilaa wahuwa yusalli cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nin aan markaa lugna qaadaynin, lugna aanan dhigaynin, ilaa inuu nabiga ku salinayo maahan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ku yidhi, uu yidhi, meeshu waa maxalu tasbiix wa tahliil wa takbiir, maxaa kugu dhacay? Salliga aada daldalayso waa maxay? Marka wuxuu ugu dhahay, buu yidhi, man anta, adigu yaa tahay? Waxaan idhi, uu yidhi, waxaan ahay Sufyaan Athawri. Marka wuxuu dhaha, buu yidhi, lowlaa anta qariibun fii ahli zamaanik maa kashaftu can xaali walaa adalactuka calaa siri. Inaad zamankaagan dadka joogo nin qariib ku ah aad tahay ma ahaateene, xaaladayda kuma kashifeen, sirtaydana kuma ogeysiiyeen. Waad ogtihiin, Sufyaan Athawri wuxuu ahay sheekh weyn oo muxadisa oo zamanka uu joogay amdaashiisu ay ku yareed. Marka intaa kabacdi wuxuu yidhi, ninkii wuxuu ii sheegay qiso. Wuxuu dhahay, uu yidhi, aniga iyo aabbe ayaa xajka soo aadnay, annagoo markaa meel bahagooyaa marayno. Dabcan xilligii hore ma jirin tashiilaadkan duyuurta iyo maraakibta hadda la raaco, ma aysan jirin, waa la lugay jiray amba uun wax faras iyo wax lamid aha la adeegsan jiray. Marka wuxuu yidhi, annagoo dhex marayna aabba jiraday, kabacdina aabba wuu dhintay, uu yidhi. Aabba marka haddii uu dhintay, wuxuu yidhi, wejigiisaa doorsoomay, fadalla wajhuhu muswadda, wejigiisina waa madoobaaday. Marka wuxuu yidhi, waa naxay, leanna meel bahgooyaana wuu joogaa, aabbihiisina wuu dhintay, xaalad aan markaa wanaagsanayna way ka daahirtay. Wuxuu yidhi, aabba maraan ku daday wax yaraan, wuxuu yidhi, agtiisa fadhiistay, hurdaa ay qabatay. Hurdadii dhexdeed ayaa waxaa yimid, buu yidhi, nin markaa qurux badan oo dhar ku qurux badan oo caraf badan. Marka wuxuu yidhi, aabbow madaxa kasoo roogsaday, wuxuu ka qaaday, buu yidhi, marada gacantiisuu ka mariyey. Markuu gacanta ka mariyey, wuxuu yidhi, aabba yacni wejigiisii sidii hore, xaaladii hore aan ku aqiino buu noqday, waana baxay, uu yidhi. Maradan ka qabtayo waxaan dhahay, uu yidhi, niihow, maxaad ahayd? Wuxuu dhaho, uu yidhi, awamaa tacrifunii, ima taqaanid miya? Marka waxaan idhi, uu yidhi, maya, kuma aqaano, ee sukay sheeg. Marka wuxuu dhahay, uu yidhi, ana Muxamadun saaxibu alqur'aan, waxaan ahay Muxamed, yani Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, saaxibulqur'aan ayaan ahay. Marka wuxuu yidhi, intaa kabacdi wuxuu dhahay, uu yidhi, aabbaha wuxuu ahay mid oo naftiisa ku xadgudbo, wuxuu rabo sameeyo, macaasida aan markaa u aabba yeelin. Wuxuu dhahay, uu yidhi, marka markii arrintaani ku degtay waa imagan galay. Falamaa nasala bihi maa nasala istaqaatha bii wa ana qayaathun man aktara bisalaati calay. Arrintaa markay qabsata aabbaha wuu imagan galay, aniguna markaa ciddii Salligayga badiso waan u gargaaraa. Intaa markayna dhex martay, wuxuu yidhi hurdadiiyan ka kacay, ilaa xaalad hurda oon dhexdeeday arrintan oo dhanba ku dhacaysay. Aabbaan wuxuu yidhi aan wejigiisa maradii ka qaaday, sidaan ku ogayba mahan, sidii aabba aan ku aqiina xaaladii wanaagsaneed aan ku aqiinay noqotay. Waa farxay uu yidhi. Marka maalintaana waxaan bilaabay yidhi salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana go'aansaday inaan laxadaadkayga dhan aanu ku camimo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada marka waxay ximbaarsan tahay yacni baraarujin iyo yacni waxayna noo muujinaysaa nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam, annagoo og oo yacni adilada sharciga ka ogaanay, haddana marka si baraatika ayaana waxaan uga ogaahaynaa nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam inuu yahay yacni kaashiful kuruub oo lagu faydayo kurboodhinka. Idan waxaa annagana yacni noogala baahan yahay inaanu sidaasoo kale aanu nabiga salligiisa badino calayhi salaatu wasalaam. Qisadaa waxay ku qoran tahay kitaabka la yidhaahdo Tanbiihu Lqaafiliin uu leeyahay sheekha Lays Asamarqandi, oo sheekh weyne muxadis oo faqiih oo aad taqaanaan. Waxay kaloo ku qoran tahay Alqowl Albadiic kitaabka la yidhaahdo oo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlayo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.